Su-aalaha dhinaca caafimaadka la xidhiidha waxay leedahay su-aasha u horeeya: ma hagaagsan tahay dadka in la karantiimeeyo, ama se sharcigu ma qabaa in waxa sarhada la yidhaahdaa uu jiro cudurka la isqaadsiin karo? Haa, cudurka waa la isqaadsiin karaa, oo waa inaga aragnay waaqica, wax muuqda weeye in cudurka la isqaadsiin karo. Cudurkii haddii la isqaadsiin karayana, dadkii in la karantiimeeyo oo la kala joojiyo wax saxoo sharcigeennu ogol yahay weeye. Labadaba daliilkooda haddaynu soo qaadanno, arrinta ku saabsan karantiimeynta ama in alxajru sixi waxaan hadda la idhaahdo, dadkii caafimaadka qabayna gaar loo joojiyo, kuwii cuduraysnaana gaar, waxaa cayimaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha qaarkood. Marka ciddii uu ku dhaco yay ka bixin halkaa ay ku jiraan, ciddii kale een meeshaa joogina yay soo gelin. Ama xadiidkaasi isagu waa xadiid macruuf oo riwaayan kala duwan buu leeyahay. Marka nebigu wuxuu tilmaamayaa xadiidkii ka warramayey Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, meesha uu ka dhacanayaan cid kale soo gelin, kuwa ku jiraan ayay ka bixin, ayaa uu maaragtay xadiidkaas tilmaamayaa. Taasi macnaheedu markaa waxa weeyaan karantiimeyn la karantiimeynayo ama la kala joojinayo dadkii bukaanka iyo kuwii bad qabay. Ma la isqaadsiin karaanahaayo? Waa sababtuu nebigu u leeyay sala allahu calayhi wasalam dadkaa bukaanka ayaan loo gelin, sababtuu u leeyay wey. Laa cadwa walaa tiyara, wax la baasaysan karaa ma jiro, wax la sharaysan karaana ma jiro. Haddana xagga dambe nebigu xadiidka wuxuu ku leeyahy, xadiidkaa saxiixa: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka cudurka judaamka qabaa ka carar sidaad uga cararayso libaax oo kale. Marka culimadu waxay leeyiin labadooda marka la isla akhriyo waxa weeye cudurkii waa la kala qaadi karaa, ee qofkii cudurkan faafa qabay dee gaar ha loo joojiyo oo gaar ha loo hakiyo, isaguna dadka yuu dhex gelin. Mana aaminayno cudurku inuu naftiisa ku gudbo, oo ha aaminin cudurku inuu naftiisa isku wado oo uu ku gudbi kare. Kuu Ilaahay doonana wuu gudbiyaa, kuu doonana ma gudbiyo. Oo way dhici kartaa mararka qaarkood dadki iyagoo isdhex kale inaanay kala qaadin, laakiin ku talageli mayne, xadiidkaasaynu qaadanaynaa.